Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sawirada iyo magacyada xubnaha isu soo dhiibay waxaa baahiyay militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in xubnahani ay Al-Shabaab in muddo ay ka tirsanaayeen haddana isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa baahiyey xogta, waxaana ay xubnihii soo dhiibay ay ugu baaqeen kuwa kale ee Al-Shabaab ku jira inay isu soo dhiibaan.
Walhaynay markis Buush Madiine lisheen Buush Madiine markis ku gali meelo loo qaadi yaag baraa maaragna tababar ku gali tababarkii tababar military meelo ku gali lambilooda meelo ku jari gobol Saako oroodi ay ku dhamaaday meelo lahay oo qaaday Buulfulaa lisheen meelo hubliin hugeebi Ilaahay lagu maadi hadan meelo loo qaaday dagaal leen qaaday may dhiijiyay gobol Baarsan Guuni lilay shaqadii meelaha ka fulini meelo lahay oo nagi gobol maaran Wargaduud leen diji meelo lahay oo qaaday luwiyan hugali nooy badad 40 iyo wala jar ama la maaran ku kubagteedi meelo laha noo nagi dugaanga maaran wayba baabuur kan baabuur oo maaran meha ahin BG yalla ku duway maaran 40 iyo dhowr qof ya meelo ku kubagteedi meelo laha noo qaaday meel nisheenay maaran wayba gobol Wargaduud leen hadiji kubacd hal sana amala meelaha roogi meelo laha oo qaaday meel nisheenay gobol oo Qodqod laleey meelo abaar roogi kubacd Diinsoora la wareejiyay meel ijey gaal Masar laleey waloo qaaday meel gobol oo Kurmaan laleey ijey meelo dameer hanuun ku dhamayni meelo noo qaaday gobol oo Booraale leey maaran Diinsoor iyo nay yaag bara oo dhati oo nijey meelo shaqadan hayti noybo meel sak shaqeyni maaran waybo Diinsoora maaran waybo dadka oo muddo ka dhibaateeyay maaran muslimiinta Diinsoor ligan maaran waybo naftan sheeni hayni wadadaasana ka shaqeyni dadka aan leeyta ya bogdhowaani bilaanta magnaha risana walna walan soo baani maleh.
Magacay waliba leeray Maxamed Jeelow Shariif Muhdiin oo ka dhaladay Hagarka. Al-Shabaab waliba ka beeray 2021-ka. Marka hatan madana ka beeray mayba liin qaadayn meel leero Buushmadin. Buushmadin yaa bil amal roogi Buushmadin madil oo qaadi hatan waliba liin qaadayn Saakow. Saakow abaar roogi Saakow hatan waliba loo qaadi mayba liijeeyin Bu'ala webiga agagaarshay meelaha. Marka meelaasi obna nijey bilo amal tababarka nin socdo waliba diyaar qadka nin gali. Marka 213 qof hayni si marka saas non hayni on tababarka nin socdi diyaar qadka nin gali 15 qof oo dhumati. 198 qofaas keerni. Marka hatan meel way noo qaadi mayba nijey gide ya tababarka nin dhamaaday. Gidina noo qaadi hatana Bu'aleen hanin nagi Bu'aal hobna hanin nagi hatana meelana hanin shalgoy si Bu'aal lain ku qaadi hatana mayba nijey Bakola nijey. Bakool hatana abaar barogne meel aray jidite hiraani muslimiinta dhawaani unigi markan waliba halaayanayn meel aray Al-Shabaab horta meel waa insheega diinga ka dhagamaana leeyin hoolo muslimiinta may waa halaalsadan intii halaalsadan iska dayn mootiyaalkii oo Baydhabo raashin ha ku qaadeen oo udur wadan intii jidite unan galna yaa waliba ka sameynayeen mootiyaalkaas intii unu gubno raashinkuna kula degno raashinkaas una aan iyo dadka qaar hatan lugaayaan oo iritiyo walka wadan amiinkii intii jidite unan galna yaa waliba ka sameynayeen raashinkii ku qaadana yoogina habadeen noo ka fokadan.
Wuxuu ka tirsanaa Al-Shabaab sanadkii may baa ka biiray 2019-ka. Meelan ku biiray may baa haytay Bushmadi. Bushmadi markii jeen noo qaadi Fulay nijey. Fulay markii noo qaadan hadina may nijeen Saako gobolan dhow webiga afjee. Webiga nijey meela tababar 3 bilood ay ka jirn kadib noo qaadeen Aroo nasheene meela hubna geebe kadib noo qaaday may baa nisheenana Misir. Misir shaabka iyo walaay sokorweed Diinsoor umad iyo dhibaatayaan Misir hadina noo bedeli mana jeena gabadh qodqod baale duur Diinsoor dhow.
Shabaab may baa ka biirayihiin 2017. May baa ku biirayihiin degmada Fulay. Fulay markii reewa noo qaaday may baa najey Saako najey, Saako markaan seeni waa noo qaadi, may baan najey hingeda geda masarkaan masarkaa ku bani oo masarkaan ku bani walaa nisheeni hubka meelna nin ebi. Markuu ku meelna nin ebi wala naqaadi, may baan nisheeni Hudur.
Ako kabiiri Al-Shabaab Bush Madiina ano suran meelisa Bush Madiina ka kabiiri meelana noo qaadi Saako markas nageli meelana noo wadi meel arow lero maskar ning furi maskar.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay safiirka dowladda Qatar. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Kulankan oo ahaa salaan iyo hambalyo ayaa safiirka waxa uu madaxweynaha ugu hambaliyeeyay guushii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee dhowaan ka dhacday dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey safiirka Sacuudiga taageerada ay siinayaan dowladda, isaga oo sheegay inay xoojin doonaan wada shaqeynta iyo xiriirka labada dal. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar ayaa salaan iyo duco ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ugu hambaliyeeyay guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Muqdisho uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wado kulamada uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka, iyadoo uusan weli xilka uu la wareegin. Faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalo ka dhan ah Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay maamuli jireen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada howlgalkan fulinaya oo ka tirsan ururka 46aad guutada 8aad qeybta 60aad ayaa la wareegay deegaanadii howlgalka ay ka fulinayeen ee ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ay in muddo gacanta ay ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ururka 46aad guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Cadow Maxamed Cabdi ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen xarun maxkamadeed oo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Moodo-Moodo ee gobolka Baay, sidoo kalena ay ciidanku ay la wareegeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in ciidamada militariga ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo inta deegaanada gobolka Baay ay ka saarayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan gobolada dalka ka fuliyay howlgallo kala duwan, hase yeeshee marka qaar weeraro toos iyo qaraxyo kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo kulamo loogaga hadlaya abaaraha deegaanada Puntland ka wada magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde oo xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa Muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa loogaga hadlaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashadii dhowaan ka qabsoontay Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde ayaa sidoo kale ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kala hadlay xaaladda abaaraha ka jira deegaanada maamulka Puntland iyo gargaarka bini'aadantinimo. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa uga mahadceliyay taageerada Qaramada Midoobay markasta ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Wasiir Dhaban Cadde oo xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa weli sii wado shaqadiisa, waxaana uu horey ula kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya garoonka diyaaradaha Sanca oo dib u furmay. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Sanca ee dalka Yemen ka duushay diyaaradii ugu horeysay ee ganacsi garoonkaasi isticmaasho muddo 6 sannadood ah, waxaana duulimaadkaasi uu jihaysanayaa caasimadda dalka Urdun ee Cumaan.
Wararka ayaa sheegaya in rakaabka diyaaradan saaran ay ku jireen dad bukaan ah oo caafimaad u raadsanaya dalka dibadiisa. Kormeerayaasha dusha kala socdo xaaladda dalka Yemen ayaa sheegay in dib u furista garoonka Sanca in ay tahay tallaabo weyn oo horey loogu qaaday sidii loogu maradhalin lahaa geedi socodka nabadeed ee ka socdo ee loo doonaya in lagu soo afjaro colaadda dalkaasi ka socoto muddo 7 sano ah. Warkii koobnaa waad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cusmaan ah ayaa idila socodsiinaya. Intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.